In badda Liido ay tahay meel cidla, dadkiina la tacaalayno oo wacyigelin badan u baahan yihiin in loo sheego. Dadku qaar aana isticmaalin idaacadaha iyo websaydada, u baahan inay arkaan aragti ciidanka booliiska oo shaqaynaya. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa, waa wadi doonnaa annaga inaan dadka wacyigelino oo u sheegno in ay maaragtay ay laisku imaan karin maalmaha oo dowladda amar ku bixisay labada sitimaan. Waxaan rajaynaynaa in maalmo badan soo dhaafeen. Waxaa ugu daran jimcadii Khamiista, xalay meelihii waa hirgaleen oo laiskugu imaan jiray shiishadahoo kale. Waxaa hirgalay maanta xeebtii dheer oo jimcadii hore sawiradii laga qaaday iyo maanta markii loo fiirsho boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 80, 20 kalena waa la daala dhacaynaa. Dadka waxay u baahan yihiin wacyigelin. Dadka in la garaaco uma baahna, in xabad lagu rido uma baahna. Waxay dowladnimada way rabaan, waxay aaminsan yihiin awaamirtaasi hore ka qaadanayaan. Saaka 12-kii ilaa hadda waa isla taagannahay. Dadku qaar badda waa galayaan, waa ka soo saaraynaa. Ciidankii booliiska baddaa shaqaynaya, dooman aa shaqaynaya, ciidanka saldhiggaa shaqaynaya, ciidamo kaloo nagula soo xoojiya waa shaqaynayaan. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay insha Allah awaamirta dowladda ka soo baxday si nabadgelya inuu Ilaahay ku fuliyo, ayadoo qofna ku dhiman, qofna lagu dhibaateen. Dadkan waa inala fahmayaan. Waxaan codsanaynaa in dadka maamooyinka, aabbayaasha awaamirta dowladda u hoggaansadaan, ilmahooda celiyaan. Dhallinyarada imaanaysa waxay ka soo baxeen guryo fogfog, degmooyin fogfog. Waxaan rajaynaynaa degmo kasta inay wacyigelin geliso iyadoo fulinaysa awaamirta dowladda. Ma laga fulin karo Cabdicasiis oo kale, sababtoo 17-ka degmaa imaanaya. Haddaana ma degmooyinka gobolka Banaadir aysan la qaadan, dadka wacyigelin, guryahooda ku celin, u sheegin in ay badda Liido laiskugu tegi karin, waa inay nala qaadaan. Culaysku waa ujeediin, waa nagu badan yahay. Waxaa noo sii dhiman maalintii gelinkeedii dambe. Dadku waa laba nuuc. Maanta waxaa la tacaalayna dhalinyarada banooni dheelaysa iyo kuwii isku imaanayay. Hadhowtiina waxaa isku imaan doona, haddii la yidhaahdo, dadka khudbada ka soo baxoo kale. Waxaan rajaynaynaa kuwan TV-ga inay ka arkaan qolada khudbada ka soo baxaysa guryada joogaan. Naga gaarsiiya TV-ga qaranka iyo saxaafadda kale inay nala gartaan dadka waxgaradka, cuqaasha, culmaa udiinka, hanala fahmaan. Cudurkan wuxuu u baahan yahay in si maaragta guud looga hortago, adoo qofna ku xumeynayn, siyaasadeynayn. Waxaan kaa codsaynaa inaad gurigaaga iska joogtid. Xeebta waa dheer tahay, maalmo badan waa soo qaadateen, haatanna soonkiiaba soo dhowba. Sidoo kale waxaan codsaynaa bisha soon inaan la imaan karin badda sharciyan iyo diiniyan. Ayadana maanta inaa uga faa'iidaysato TV-ga qaranka, maadaama soon soo dhow yahay. Maalmahan kalena ay nala shaqeeyaan, dadka nala fahmaan in askari asagoo garaacaya ama asagoo la diriraya ama asagoo dhibaateynaya intii la gaari lahaa ama sawiro laga qaadi lahaa. Waxaan ka codsanaa dadku inay qaataan TV-yada waxay ka arkaan. Bulshada gobolka Banaadir ayagoo fulinaya awaamirta gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaasha degmooyinka, shacabkoodii waa dadkan. Booliska waa amni. Shacabkan guddoomiya degmada la rabaa in wax u sheego, booliskana ay kor istaagaan wixii maaragtay oo dowladda awaamirteeda. Guddoomiyaasha degmooyinka waa inay degmooyin dad hadda waxaa fadhi meeshan dhooban oo celinaynaa ka yimid Hurwaa, Kaaraan, Yaaqshid, Dayniile ilaa Afgooye. Reer Cabdicasiis maaha dadkaa hor taagannahay. Waxaan codsaynaa waxa ciidanka loo soo xoojiyey oo dowladda ciidanka soo xoojisay waxaa waayaa dhib dhicin. Marka waxaan codsaynaa nala fahantiin awaamirta dowladda, adigoo caafimaadka ilaalinaya iyo madaxda qaranka amarkeeda.